بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب البيع. Waa cashirkeeni 69aadaan filaya, soo sidaas maaha? 69. Ayib, mahma kaana. Halkan waxaa ka bilaabanaya buyuucdii iyo axkaamteedii, kitaabkii minhaajka lilimaam Annawawi raximahu llahu tacaala. Mualifka wuxuu soo hormariyey rubuc alcibaadaat, wuxuuna ku xujiyey rubuc almucaamalaat, wuxuu ku xijiyey mucaamalaadka waa maali iyo usari bay u qeybsamaan. Almucaamalaat almaaliya ayuu kusoo xijiyey, uma almucaamalaat alusariya, nikaaxi iyo wixii la xiriira iyo maaragtay dalaaq iyo mathalan radaac iyo maxaa la yidhahaa khulac, abwaabtaas oo dhan iyo wixii axkaam usariya soo galaya. Kadibna wuxuu u dambaysiiyey maxaa la yidhahaa rubuc aljinaayaat, khusuumaad iyo wixii la xiriira. Dabcan mucaamalaadka, cibaadaadka in lasoo hormariya ayaa saxa. Fadayn ullahi axaq, alcamalu maca Allahi subxaana wa tacaala. Wax walba waxaa kaaga xaqnimo badan Rabbiga sidaad u caabudi lahayd inaad barata ayaa wax walba kaaga horeeya. Marka cibaadadii rabbigii adiga dhexdiina ku khaaska aheyd ayaa lagu soo baray horta. Dabcan xadiidkii baa isku socdaa rubacaas markaan fiirina, buniya alislaamu calaa khamsin, kadibna shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Mualafaad khaas ay u baahatay, wax badan kagama soo hadlin kutubta fiqiga ah. Fiqh alakbar baa la yidhahaa, kitaabo khaas ahoo kutub alcaqiida ama tawxiid wixii lagu magacaabo. Amaa afartii kala, salaadii iyo zakadii, soomkii iyo xajkii, afartaas ayaan soo marnay rubuc alcibaadaat. Lanna addoonka wax walba waxaa ka soo horreeyay mucaamaladii maca alkhaaliq ayaa wax walba ka soo horreysa. Kadib marka labaad wuxuu ku soo xijiyey almucaamalaat almaaliya. Mucaamalaat almaaliya, buyuucdii, anwaacda buyuucda oo noo imaani doonta, wax alla wixii ijaaraad iyo buyuucda noocyo badan bay noqoni doontaa. Wax alla wixii mucaamalaad maali ahay oo kitaabka uu u dambaysiin doono insha Allah, saan arki doono qismi sadaqaat, zakadii aan soo marnay iyo fea iyo qanaa'imta iyo sida loo qaybin lahaa uu keeni doono. Wax alla wixii mucaamalaad maali ahay ayuu kusoo xijiyey, leanna qofka rabbigiisa hadduu caabuda wax xalaaloos cunaas u baahan yahay. Marka ayada ayaa kasoo horeysa. Shahwatayn baa la yidhaha dabcan, shahwat albatni wa shahwat alfarji. Shahwat albatni hadday jirta, shahwat alfarji way dambaysaa. Qofka markuu wax cuno oos noolaado oos ladnaado kadib yasguur iyo waxaas uu u baahanaya. Amaa intaasan wax cunin, marka cunto xalaala iyo mucaamalaad buu u baahan yahay maali ah oo saxa, tiideed buu kusoo xajiyey. Kadib markaas intii ka dambeeya qofka haddana markii mucaamalaad sax uu hela iyo maali ah oo mucaamalaadka barta, kadib mucaamalaad usariya wixii la xiriiray ayuu u baahan yahay, uu kusoo xijiyey. Bini aadamka haddana had iyo jeer khilaafaad iyo waxbaa ka dhexeeya, khilaafaadkoodii sidii loo xallin lahay iyo maarata xuquuqda khilaafaadka ka dhalanaya, hadday jinaayo tahay hadday khusuumaad kale tahayba, arrimaha sidaasaa laisu daba dhigay kutubta fiqiga. Qaaliban fuqahada sidaas ayay u nidaamiyeen. Halkan mualifku wuxuu noo keenay kitaabu lbeyc. Beyca hal beyc keliya maa, buyuuc wey. Mucaamalaadka dabcan maaliga way badan yihiin, ha u malaynin waxa soo socdoo dhan inay buyuuc yihiin. Maxaa la yidhaha, ijaaraad baa imaanaya, beyculmanfaca noqonaya dabcan, ijaaraad baa imaanaya, waxaa imaanaya maaragtay wax badan oo la xiriiro sida shirkadii iyo waxba fara badan baa imaani doono, baalidada lasoo qaaday iyo wixii lamid ahay baa imaani doona, jucaaladii iyo waxyaaba fara badan baa imaani doona. Waxaasoo dhan wixii mucaamalaad maali ahay way kulligood. Beyc, lafdul beyc ayuu keenay sidii mufradki, laakiin sida dhabtaa asha waa tii jinsiyada aheed. Marka waxaa soo hoosgalaya jamiic anwaacil Beec iyo ajnaas albeyci baa soo hoosgalaya. Beycu sarf ha noqda, beycu yani wuxuu doona ha noqda, beycu tawliya, beycu naqiis, waxyaabahaas oo dhan waa inoo imaani doonaan kitaabka dhexdiisa. Lafdiga ayadana dabcan waa ilaalina, oo de ayadda Ilaahay wuxuu ku keenay wa axala Allahu albayca. Lafdigana gaaliban waxaan arkaynaa kitaabka xataa taraajimta uu keenayo wuxuu isku dayaa inuu nas waafaqsanaado. Dahaaraan soo marnay, maxaa la yidhaha, mufrad ay ahayd, salaad mufrad bay ahayd, salawaad muusan dhihin. Maxaa la yidhaha, zakadii markuu ka hadlaya saas oo kale, alfaada Qur-aankaa sidii ayadii ku imaanaysay sidaasuu ilaalinayay raximahu Llahu tacaala. Beyc lafdigan luqa ahaan waxay leeyihiin horta waa shay la dhiiba oo shay kale beddelkiisa la qaata. Xikmada rabbaaniga oo ku jirtana waxa weeye qofka wuxuu u baahanaa waxa walaalkiis gacantiisa ku jiro, walaalkiisna waxaa laga yaabaa inaasan naftiisa ayn deeqsi ku ahayn inuu bixiyo os wixii siiya. Dariiqadii lagu gaari lahay qofkan kale gacantiisa wixii ku jira, dariiqadii aad ku gaari lahayd waa beec iyo mucaamalaadka noo imaani doona. Sidaa darteed buu Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Lafdiga beyc, baayica wuxuu samaynaya qofka mabiicda, yacni baaca haddii la yidhaaha waxaa weeye qofka mabiicda haysta oo waxgada ayaa la yidhahaa. Ishtaraa shirana waxaa la yidhahaa qofka thamanka haysta, thaman iyo muthaman ayaa la yidhahaa. Laakiin haddana maca dalik xagga luqada baaca beyc, lafdu lbeyc oo bimacnaa shiraa sax. Yani mathalan ibtactu baas leedahay, shaygan waan soo iibsaday, soo shiraystay, waan soo shiraystay baad ujeedaa, thamantii baas bixisay, waxaas la imaaday mabiicdii baas la imaaday, ibtactu baas dhihi karaysaa. Kadalika sharaa oo bimacnaa baaca xataa Qur-aanka, alfaada Qur-aanka ayay ku jirtaa. Washarawhu, way iibiyeen Yuusuf, bithamanin baksin ayay ku gateen, ay ku beeciyeen. Walabi'sa maa sharaw bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Marka sharaa bimacnaa baaca, ishtaraa ay ibtaaca waa isku macna, sidaas ayay u kala duwan yihiin. Dabcan waxay leeyihiin fuqahada waxaa asal u ah lafdiga beyca iyo mucaamalaadkan, waxaa asal u ah qowlahu tacaala wa axala Allahu albayca wa xarama alribaa. Beyca Ilaahay waa xalilay. Buyuuc la xarimay soo ma jirto? La reebay ma jirtaa mise ma jirta? Waa noo imaani doontaa albuyuucu almanhiya, waa noo imaani doontaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy wa axala Allahu albayca. Marka waxay noqoni, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxay u macno dhowda in ay tahay lafdi caam oo la khasisay. Caamka soo lama khasisa, takhsiis oo magalaya caamka. Marka lafdi caama oo la khasisay, axala Allahu albayca, beeca Ilaahay u xalilay, waxaa laga reebaa oo laga soo khasisa waxyaabihii sunnada naga reebtay, sida abwaab badan baab noogu imaani doon, baab dhan oo khaas oo arrimahaas ku khaasa sida noogu imaani doonta. Dabcan wa ashhiduu idaa tabaayactum, marka wax la kala gadanayo in markhaati loo yeela, arrimahaas oo dhan ayaa ku soo arooray axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid ah Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ayu lkasbi adyab, kasab Rasuulka Ilaahay oo maxaa uga xalaalsan, markii la yidhi wuxuu yidhi camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Qofka inuu gacantiisa ku kasab uu qof ka shaqeeya maxaa la yidhaha ugu xalaalsan? Qofka inuu gacantiisa ku shaqeeya iyo beec kasta oo mabruur ah, macnaha shareecada Ilaahay la waafajiyo, qofka uu isku ilaaliyey. Liannahu xadiid Nabiga ayaa jira sala Allahu alayhi wasalam, altaajiru asaduuqu alamiin maca alanbiyaa'i waashuhadaa'i waasidiiqiin, aw kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Altaajir alsaduuq alamiin maca alnabiyiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Marka nabigana sidaas xadiidkan kalena sidaa ayuu ku yidhi wa kullu baycin mabruur. Xadiidka dabcan Xaakim baa warinaya oo Raafic ibna Khadiij buu ka warinaya. Nabiga tijaarada waa galay calayhi salaatu wasalaam. Khadiiju tijaaradeeda, beecsharadeeda wax badan uu u beecshareeyey.
Abubakar taajir buu ahay, wuxuu ka tijaaraysan jiray dharka. Cumar taajir uu ahay, wuxuu ka tijaaraysan jiray cunnada. Maxaa la yidhaha, Cabaas ibni Cabdilmudalib taajir u ahay, cuduurtii waxaasuu ka tijaaraysan jiray. Sida ayay ahlucilmi leeyihiin. Marka tijaarada qofka wixii gacantaada aad ku shaqaysa iyo tijaarada ayaa ugu wanaagsan. Dabcan tijaarada wax badan waxaa dhex gala, khaladaad badan baa dhex gala. Sidaa darteed baa Nabiga sal Allahu alay slam xadiidkiisa waxaa laga wariyey, walow aase sanadkiisa aada u xoog badnayn, ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara. Yacni tujaarta maalinta qiyaama ayagoo fujaara lasoo bixinayaa, ilaa man bara wa sadaqa. Xadiidka sida kusoo aroortay alfaada xadiiska, walow sanadkiisa aasan aada u wada xoog badnayn, qeybuu ka saxiixiyey Sheekh Alalbani. Axaadiista marka nusuusta kusoo aroortay oo asalka oo banaynaysa waa badan tahay. Beeca culammada waxay leeyihiin waa saddex qaybood u qeybsamaa si cumuuma, waa badan yahay dabcan, ilaa sideed bay qaar gaarsiinayeen, laakiin sideedda waa inoo imaani doontaa baaba sarifka iyo waxyaabahaas uu noo keenay, tawliyada iyo xaada iyo waxyaaba saasoo kale uu noo keeni doonaa. Beec qofka wixii isku soo gatay laga ridaaya, wixii ayaga oo isku soo gatay lagu siinaaya, ishraag lagu samaynaya, noocyo fara badanaa jira. Kulli kitaabka waa noo keeni doonaa, laakiin si cumuuman saddex qaybood way. Cayn mawjuuda inaas gadanaysa, cayn dimada lagu sifaynayo inaas gadanaysa, inaas manfaco gadanaysa. Saddexdan mid wey. Shay cayn ah oo hortaada yeela, daartii waatan hortaada ay taallaa, beertii hortaada ay taallaa, xoolihii, shay hortaadii hadda yeella oo cayn mawjuuda ayaad gadani, waa beec, beycu caynin mawjuuda, waa beec saxa. Beeca labaad waxa waaye waa beycu lmanfaca. Cayn maaha waxaas gadanaysa, laakiin manfaca. Gurigaanaad ninkan waxaas kula heshiinaysaa inaad maaragtay 10 sana ujro ugu jirto, ijaar. Sakanka gurigaas marka gadani, guriga laftiisa ma gadanin, manfacadiisaas gadatay. Beertan inaas tacbatan muddo 10 sano ah ama sanad ah ayaas kula heshiisay. Beyculmanfaca la yidhaha, manfaca ayaas gadatay, cayn maahan waxaas gadatay, waa manfaca. Qaybtii saddexaad waxaa weeye cayn oon mawjuudo ahayn laakiin mawsuufa fi dhimma, salamkii waa noo imaani doonaa. Saddexdaas qaybood ayuu beeca usuushiisa weyn ayuu u qaybsamaa. Saddex xugunna way ka ratimaysaa beeca. Beeca marka koowaad oo labada qof ay wax kala gataan oo iijaab iyo qabuul uu dhaca, waxaa dhacaya ibaaxa. Shaygan kala oo ninkan ka gadatay inaas ku intifaacday inuu kuu bannaan yahay, xukunka koowaad waa ibaaxa. Xukunka labaad oo ka dhalanayana waxa weeye luzuum. Luzuum goormuu imaanayaa? Bacda intihaa'i alkhiyaar. Khiyaar haddaas dhammaada, ama khiyaarulmajlis ha ahaado ama khiyaaru shardi ha ahaadee, waxaa dhalanaya, maxaa imaanaya? Luzuum ayaa imaan. Xaaladda saddexaad oo xukunka saddexaad oo ka dhalana waxaa waaye intiqaalu lmulk. Mulkiga waa guuraya, yaad ka guura? Min albaa'ici ila almushtari. Wixii mushtaraas hayna kan kalena milkiga ayaa u guurahaya. Marka intiqaalu lmulki axkaamtanaa ka dhalanay. Yacni waxa weeye marka hore ibaaxa, xukunkiisa waa ibaaxa, iijaab iyo qabuul in la sameeyo waa ibaaxa xukunka. Marka labaadoos khiyaarka dhammaadana maxaa ka dhalanaya? Luzuum. Waxaa marka la socda luzuumkaas gadaash kadib intiqaalu almulk, macnaha ibaaxat alintifaac weeye, oo qofkan uu u banaanaatay ninkan wixiisa inuu kan ku intifaaco, kana wixiisa kan uu ku intifaaca, taa ayaa ka dhalanaysa. Arrimahaas intaas waa iska muqadimo yar oo beeca aan u samaynay. Beeca rubacu mucaamalaadkan almaaliya waa dheer yahay, xataa rubcu cibaadaadka waa ka dheer yahay, taqriiban 10 safxa wax lamid uu ka dheer yahay. Waqtigiisana kitaabka dee waa afar cashir aan leenahay usbuuci, haddaasan baaqanaad 4 bilood ku dhamaana. Marka waa inaan xoogaa socodsiinaa, waan ku qasbannahay intii suuragal ah matniga inaan wax ka fahmno. Meeshaan matniga waxaas nooga keeni doonaa mualifka.
Arkaanta beeca ayaas mid walba asagoon arkaanta waa intaas ku dhihinaas mid walba sharxi doonaa. Arkaanta beeca waxa weeye waa saddex ama waa lix, haddaa la duduubana waa saddex, haddaa la bastiyana waa lix. Siiqadii ood usoo hormarin doono in la gadaal mariyana ay maro badan qolo badan keenaan, siiqadii iyo caaqidaynkii iyo macquudun calayhi. Siiqada waxay ka kooban wadataa iijaab iyo qabuul. Caaqidaynna yaa way baa'ic iyo mushtar. Maxaa la yidhahaa thaman iyo muthaman. Macquudun calayhi waa thaman iyo muthaman. Marka arkaanta beeca ama saddex ka dhig ama lix ka dhig, sidaa ayuu noqonayaa. Marka siiqadii ayuu kuu soo hormarinaa meeshaan, laba shardina wuu sheegaa, wax badan oo kaleo shuraaxda sheegeen way jirtaa, laakiin sidaan baan iskaga soconaynaa biidn illah. Sharduhu, shardu lbeyci, beeca shardigiisa aliijaabu, iijaab weeyi. Iijaabka xaggees ka imaada? Miman? Min albaa'ic. Aliijaab waxaanan kaa gaday, iijaab baa la yidhaha, macnaha wuu waajibiyey, wuu baneeyey, waa xukumay, yani saas kole iijaab oo baayica ka imaada. Sharduhu aliijaab, wadalika baayicuu ka imaanaya. Wadalika ka bictuka, waan kaa gadi shaygan, iyo wamallaktuka, waan bictuka iyo wamallaktuka. Hadda wamallaktuka ma in wada taal mis aw mallaktuka, kulli nusakha saasa ku wada taalla. Dabcin aw baa wanaagsanaan laheed, leannahu midka oo kugu filan. Bictuka, shaygan waan kaa gaday, haada shay, ama mallaktuka haada shay, waan ku milkisiiyey, bikadaa baan kugu milkisiiyey, ama lafdi kasta oo ku cad in uu maaragtay shaygan beeci iijaab ayaa la yidhaha. Lafdi kale oo kasta oon wax kale ixtimaalaynin ilaa qofka inuu beec ula jeeda ma ogi, oo ah baayica xaggiisa ka imaaday ayaa iijaab la yidhahaa. Shardiga labaadna walqabuuli, qabuul wey, aqbalitaan. Aqbalitaan ayaa iska imaada min almushtari, kashtaraytu, anna waan kaa gatay. Bictuka haddaa tidhi, ishtaraytu waan gatay anna, watamallaktu waan milkiyey. Mallaktuka hadduu yidhi, anna waan milkiyey, intaad sheegaysaan ku milki. Wa qabiltu waan aqbalay. Lafdi kasta oo inuu aqbalay mushtar tusinaaya ayaa maaragtay yaa noqonaya qabuul noqonaya. Marka iijaab oo maaragtay waa lafdi tusinaya qofkan inuu waxaan gaday, waan kaa gaday. Qabuul oo tusinaya inuu kan kalena ka aqbalay, mushtarna aqbalay waxaan tusinaya. Sariix iyo kinaaya waxay noqdaanba waa noo sheegi doonaa, asaa ka hadli dooni. Alfaad siiqada waxaa loo shardiyaa iijaab iyo qabuul baa loo shardiyaa beeca. Sidaasoo kale kashtaraytu watamallaktu, waan milkiyey. Wayajuuzu, waxaa meeshaan markaas xoogaa baraarug u baahan, iijaab iyo qabuula loo shardiyaa hadduu ku yidhi, dukaankaa tagtay, kibisaas ka soo gadanaysi, kibistaan meeqaa la gadaa? Qiimahaasaa la gadaa, lacagtii baas bixisay, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Calaa haadaa qowl shardigan oo culammada shaaficiyada ay dhigeen ma bannaano wey. Maxaa shardi ah? Kibista meeqay joogtaa? Intaas. Haye, intaas iiga gad, ama maarata intaasaan kaaga gaday waa inuu yidhaa, ama adiga aad mushtarkii dalban us yidhaa isiin. Sidaa ayay shardiyeen. Shardiga beeca oo dhan waxa weeye ama ha yaraado ama ha badnaado, qabuul iyo iijaab iyo qabuul ayaa shardi baa yidheen. Arrintaas fuqahada madhabka qaar badan oo ka mid ah way khilaafeen. Xataa Nawawi muhadabka sidaasuu ku rajaxay in ashyaada, laakiin muxaqaraadka uu ka cabiray beycu lmucaadaad, ashyaada yaryarka ah inay ku bannaanta. Ashyaa yar iyo wax weyn maxaa kala saari? Qaar waxay yidhaheen wixii nisaaba sariqa aan gaarayn, nisaaba sariqa rubuc dinaara gaaray. Dayib, qaar waxay yidhaheen wixii maaragtay kiiladoo iyo dirhamkoo iyo wixii lamid ah waa mucaadaad, waa lagu bixin karaa, iijaab iyo qabuul uma baahna. Dee haddaa sidaa la yidhaha wax badan baa halaabay. Laakiin fuqahada madhabka rag badan oo sidii Ibnu Surayj.
Waa rag nin lagu tilmaamaasahay mujadid alqarn athalith, nin lagu tilmaamaasahay 249-kii meelahaas uu dhashay Axmed ibn Cumar ibn Surayj. Maxaa la yidhaha, adig 300 iyo xoogahaagii buu dhintay, 306, 307 meelahaas uu dhintay. Qaadi buu ahaa, yani nin cajiib uu ahay. Xataa waxaad soo gaaray talaamiiddii Sufyaan ibnu Cuyeyna qaarkood uu soo gaaray. Calaa ayati xaal, rag badan ayaa waxay ku tageen beyculmucaadaadka inuu bannaan yahay oo waxba dhib lahayn. Waa madhabka waxaas qabaa iijaab iyo qabuul inuu shardiya. Sida dhabtaa masaladaas culammada waddadaas mareen inay hadalkooda la raaca ayaa saxa. Alimaam Ibnu Qudaama raximahu llahu tacaala aad buu arrintan beyculmucaadaad inuu sax yahay buu aad u difaacay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda mucaamalaad bay laheyd, waxbay kala gadan jirtay. Wixii xaaraan ahaay nabiga waa naga reebay sal alla alay wasalam. Wixii kale mucaamalaadka ay dadka wax ku kala gadan jireen ayaa lagu kala gadan. Mucaadaadkana waa ka mid. Haddaanan sidaas la dhihin, muslimiinta yani ummadaha, yani gaar ahaan waqtigii nabiga sal alla alay slam ilaa yowmina hada, asaga siduu ka cabiray, ummadda beyculmucaadaadkaas waa ku kala gadataa. Haddaa la yidhaha marka beyculmucaadaad waa xaaraan, ummadda xoolaheeda waa xaaraana ka dhalanaysa. Yani dood aad u dheer buu geliyey, aad buu u difaacay beyculmucaadaad alimaam Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala, waana sawaab hadalkiisa. Waxa weeye rag badan oo fuqahada madhabka ahna sidaas ayay qabaan. Marka dhib ma lihin, beyculmucaadaad insha Allah waa bannaan yahay. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu lafdi lmushtari, mushtarka lafdigiisa inaas hormara ayaa bannaan oo baayica lafdigiisi ka hormara. Macnaa dalabkii baa horta imaanaya, gadaalna waxaa ka imaanaya iijaabkii. Marka maxaa la leeyahay? Marka qabuula hormari miyaan leenahay markaas? Laa, istiijaabaan leenahay. Marka iijaab iyo istiijaab, ay talabu liijaab, yacni qofkaanaas ka dalabtay inaad waxaan ka gadatay, istiijaab. Marka lafdulmushtari haddaas hormaroos yidhaha waxaan iga gad, macnaa talaba aliijaab min albaayic. Oo falow qaala hadduu yidhaha bicnii iga gad, oo faqaala uu yidhaha bictuka waan kaa gaday, incaqada waa guntamaa fi ladhari. Khilaafaa ku jiro, laakiin waa guntamaa beyca. Xadiid baa jira saxiixu Muslima oo nabiga sal alla alay slam meeshaan oo jihaadka haddaad fiirisaan, jeish uu ciidankii uu watay Abubakr Asidiiq radia allahu canhu oo qoladii Bani Fazaara markii lagu duulay, biyahoodii markii la imaaday, Salamat ibn Lakwac inuu ahay baan filayaa, inuu maaragtay ilmi iyo naaga intuu soo qabtay ayaa maaragtay Abubakar wuxuu nafli siiyey Salama gabar aad u cajaa'ib gelisay oo aad u qurux badneed ayuu maaragtay nafli u siiyey. Nabiga Ilaahay sal alla alay wasalam suuquu imaaday, marka Salama ayuu ku yidhi gabadhan ii hibay. Alxadiid fi saxiixi Muslim. Gabadhan ii hibay. Markaasuu yidhi hiya laka yaa rasuula Allah. Nabigu iska tagay, mana taabanin buu yidhi rasuulka Ilaahay oo maraka maanan faydin. Mar labaad buu nabiga maalinta dambe uu sidaasoo kale suuqa imaaday calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yidhi hab lii hadihi albint, kalaam macnihiisa sidaasoo kale uu yahay lilaahi abuuka, yani waxa wey maaragtay yani macnaha lilaahi daruka oo kale wey. Nabigu wuxuu yidhi, Salama wuxuu yidhi rasuulka Ilahi adaa iska leh. Nabiga muusan doonaynin gabadhan, laakiin dad oo la haysteen oo maxaabiis ahaayeen oo gaalada haysteen oo Maka ku haysteen inuu kusoo furtuu doonayay si uu maarata gaalada u raqba geliya. Gabadhii waa diray, gaaladii buu ugu soo furtay nabiga sal alla alay wasalam. Maxalu shaahidka halkan waxa weeye hibada soo uma baahna maarata waxa waa ku hibay waa aqbalay soo in la yidhaha meen caqdi soo maaha. Marka istiihaab baa hormariyo in laga hibo dalba ayaa hormartay. Hibadana sidaa oo kale unbay ahaan laheyd cala itixaal. Falow qaala arrimahaas iyo wax lamid ay usoo daliishadeen. Falow qaala hadduu yidhaha bicnii iga gad, oo faqaala uu yidhaha bictuka waan kaa gaday, incaqada waa guntamayaa beeci fi ladhari. Khilaaf buu geliyey. Wayancaqidu beeci waa guntamaa bilkinaayati, kinaayuu ku guntamaa. Yacni lafdiga hadduu beec ixtimaali kara ninkana beec uu ula jeeda, walow sariix baasan ahayn waa ku guntamaa buu ku leeyahay. Ka jacaltuhu laka bikada, shaygan intaasaan kugu siiyey.
Yaan kuuga yeeli fil asax, khilaafna waa jiraay, laakiin waa ku ansaxa buu leeyahay. Xadiidkii Jaabir buu usoo daliishaday. Maxaa la yidhaha nabiga sal Jaabir inuu ku yidhi: "Atabiicunii jamalaka biuqiyati?" Ritigii oo socon la intuu nabigu u imaaday sal alay slam, "Jamalkaaga ma iiga gadaysaa?" Muslimaa soo bixi buu leeyahay. Xadiidka Muslim, Bukhaari labadaba waa ku yeelaa, bal Bukhaari aad ugu faahfaahsan yahay. Waxaa waaye, ma iiga gadaysaa ritigaagan waqiyo? Ma iiga gadaysaa? Waqiyo waa 40 dirham. Markaasuu yidhi: "Huwa laka biha yaa rasuula Allah." Laakiin shardi buu u dhigay. Shardiga u dhigay muxuu ahay Jaabir? Washtarada xumlaanahu ila almadiina. Soo sidaas ma ahayn? Saas uu shardiyey. Hal yajuusu beycun wa shardun? Ayib, Jaabir waa shardiyey, nabigana waa ka aqbalay. Soo sidaas maaha? Ayib, baabkeeda markaan gaarnaan ka arki doonaa biidn illahi tacaala. Wayancaqidu bilkinaayati kajacaltuhu laka bikada fi lasaxi. Kinaayada marka khilaafka la gelinaya, waxaa culimmada qaar waxay yidhaheen wax qariino oo tusinaya inuu beec ninkan ula jeeda hadday jirin way. Haddii qariino cad ay ma jirta oo beeciina ula jeeday, asaga khilaafba kama jiraan, sidaasuu ku leeyahy. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, anlaa yaduula alfaslu, fasal inaas dheeraanin, bayna lafdayhimaa. Yani wuxuu ula jeedaa bayna aliijaabi walqabuul buu ula jeedaa, qabuulka iyo iijaabka dhexdooda inaasan fasal dheeraanin, liannahu fasal hadduu dheeraado ama hadallo kale ay dhex galaan, meeshii hadalkii iijaabkii uu baa'ica keenay inaasan waafaqsaneen oo wax kale maaragtay yay tusini. Marka waa inaasan kala waqti dheeraanin, muddo dheer waa inay dhexda gelin. Qabuulka iijaabka dhexdooda waa inaad fasal dheeraanin. Wa an yaqbala, waana inuu aqbalo, shardi labaad way, calaa wafqi aliijaabi, iijaabka wax waafaqsan waa inuu ku aqbalo. Kitagaan waqiyad igasii buu yidhi nabiga sal allau alay wasalam, waan kaa siiyey buu yidhi, waqiyadii ku qaada, waa inay sidaasoo kale noqoto. Laakiin hadduu yidhaah mithaaladii waxay iijaabka ku sheegay ninkii baayica wax khilaafsan hadduu mushtarka sheegay, ma ansixi, ma ansaxaysuu ku leeyahay. Arda marka imisaa shardi oo meesha noogu soo sheegay? Iijaab iyo qabuul waa in la hela, fasal waa inaas dhexdooda dheeraan, iijaab iyo qabuul, calaa wafqi aliijaab waa inuu ku aqbala. Siiqadii marka intaanoo shuruud uu dhigay mualifka raximahu llahu tacaala, siiqadii oo iijaab iyo qabuul ka kooban. Wayushtaradu, waxaa la shardiya, anlaa yaduula alfaslu, fasl inaas dheeraan. Laabudda waa inaas marka shuruudii uu kitaabka ku taxay, kow, laba, saddex, waa inaa asaga ku sugin. Wixii sheegay waa inaad tirsato. Yani qabuul iijaab shardi buu ka dhigay, fasal inaas dheeraana bayna lafdayn waa inuu maarata shardi buu labaad buu ka dhigay, waa in calaa wafqi liijaab, iijaabku wax waafaqsan waa inuu ku jawaabo ku aqbala mushtarkina. Wa an yaqbala calaa wafqi liijaab. Falow qaala, hadduu yidhaah: "Bictuka, waan kaa gaday, bialfin, 1000 baan kaaga gaday, mukasaratin, oo mukasara ah, lacag mukasara ah ayaan kaaga gaday shaygan." Faqaala, wuxuu yidhi: "Qabiltu, waan aqbalay, bialfin baan ku aqbalay, saxiixatin, oo saxiixa ah." Marka lam yasix, ma ansaxayuu ku leeyahy, liannahu calaa wafqi liijaab ma ahin. Wahaakadaa ugu qiyaasuu ku leeyahy. Mithaalku wuxuu kugu keenay inaas waxa kale ugu qiyaasato. Marka saddexda shardi waxaa weye qabuul iijaab in la hela, beyculmucaadaad baa meesha ku bixiyeen. Shardiga labaadna waxaa waaye anlaa yaduula baynahum alfasl, marka haddii wax kala dhex galaan sidaas uu ku tagay. Shardigii saddexaadna calaa wafqil iijaab waa inuu ku aqbalaa. Wixii kaloo isku ansaxaya waan arki doonaa. Wa ishaaratu alakhrasi, mahadlihii, qofkii aan hadlaynin, aflaabihii ishaaradiisa, bilcaqdi uu ishaaray, ka nudqi baa la mid tahay. Caqdi kilax shardi maaha, caqdi iyo fasakh waa isla mid. Yani mathalan ishaarat alakhras nudqi bay la mid tahay. Beeci waan aqbali buu yidhi, ama waan kaa iibi shaygan buu yidhi, iijaab buu la imaaday ama qabuul buu la imaaday, asagoo hadlay ay lamid tahay. Haddayba ishaarada ishaaro waadixa ah oo la fahmaya hadday noqoto, ama dadkii la jooga ay fahmi karayiin, haddaas iijaab yahay haddii qabuul yahayba, waxaa weeye nudqi bay lamid tahay. Caqdi shardi maaha. Fasakhi iyo waxyaabihii kale xataa baabkan ay soo galayin, nikaaxi baa xataa soo gelaya, waxaa soo gelaya Leanna ninkan wax kale usuu badan ma jira. Shay baas fasaqi, talaaqi, dacaawidi, iqraarti, waxaasoo dhan kulle waa soo wada gelayeen. Intaas waxaan ugu soo baxnay siiqadii wixii loo shardinayay. Caaqidkii buu gelaya marka. Caaqidkii yaa loola jeedaa? Baayic iyo mushtar labadaba waa kan marka. Wa shardu alcaaqidi, caaqidka shardigiisa, alrushdu, rashiidnimo weeye. Ilma waxba ma gadayiin, safiihi waxba ma gadaaye, majnuun waxba ma gadaaye. Rashiid inuu yahay alrushdu weye. Marka hadduu safiih yahay ama majnuun yahay ama sagiir ya, beeciisa ma ansaxay. Ilmaha dukaamada loo dirsanayo oo iisoo gada leeyahayna maxay noqonayin marka? Baabkiin bay soo galayiin, soo maaha? Mise waxay tusini idinkii oo waalidkii uu soo idmi way tusini, ilan idinkii ilmaha waa la aqbali jiray. Waa masale oo dhibkeeda leh. Kolley wax weyn lagama aqbalayo ilmaha inay gadaan, lagama aqbalayo. Ayib, liannahu marfuuc alqalam weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahoodii in loo ilaaliyo Qur-aanka nagu faray. Uma wuxuu yidhi: fain aanastum minhum rushdan wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa. Nikaax markay qaareen oo qaangaareen kadib, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Ayib, qofkii markii hore wuxuu noqday rashiid buu noqday, laakiin gadaal buu safiih ka noqday. Oo dee qaad iyo sagaar iyo balaayo iyo daroogo iyo waxaas dhexgaliba safiih baas noqday. Markii hore xajiga waa laga rafci. Mar haddii laga rafci, xajri kalena aan lagu samaynin oo safiih yahay, beeci waa ansaxa bay leeyihiin fuqahada. Marka almuhim rushdi baa shardi ah. Qult, waxaan idhi buu leeyahy Imaam Nawawi: wacadamu likraahi bigayri xaqin, ikraahna inaad jirinaa shardi ah oon xaq la-aan la ikraahaynin. Xaq haddii lagu ikraaha beec waa ansaxa. Ninkii wax ay nafaqadooda ku waajibtay baa la yidhi nafaqey, waana diidan yahay, xoolihiisi waa la gadi, waana laga nafaqayn. Deymaa lagu lahay, wixii waa diidan yahay, qasabaa lagu gadi, isagana waa diidan yahay, waana laga nafaqayn. Yaa yeeli? Xaakimkaa yeeli ama qofkii booskiisa taagan ayaa yeeli. Marka xaq wixii loo ikraaha kuma jiro, laakiin xaq la-aan wixii la ikraaho qasab ku gad la yidhaha kuma jiro kuley. Wacadamu likraahi bigayri xaqin, inaad ikraaha jirin xaq la-aan loo ikraaha. Gaalka soo rashiid ma noqon kara mise ma noqonayo? Wuxuu ku leeyahay: walaa yasixu, ma ansaxayo, shiraa'u lkaafiri, kaafir inaas gata, almusxafa, musxaf inaas gata. Musxafkii lax maahine, kutubta axaadiistii iyo fiqigii inay gataanna culimmadu way diidan yihiin. Maanta kutubtii islaamka ka dhaceen, maktabadihii islaamka ka dhaceen, maxaa la yidhaha, meesha la dhihi jiray Qubrus iyo jasiiradihii waxay ka qaateen ayagaa hayst maraajicdii islaamka oon maanta meel kale laga helayn, ayagay u kaydsan yihiin. Iska mashaakilada jira, masaaxiibtayba ayaga dabcinayeen, waxay rabaan ku samaynayeen. Waa musiibo kale, lianna musxafka meel walbaa laga heli karaa, internetkii buu yeelaa, meel walbuu yeelaa. Nabigu wuxuu reebay sal alla alay slam xataa bilaad alcadow in loola safraa misxafka. Almuhim, walaa yasixu, ma ansaxayo, shiraa'u lkaafiri, gaal inuu gata, lianna waa ihaanaynaa misxaf. Almisxafa inaas gata, musxaf iyo misxaf waa isku mid. Waalmuslima, muslim inaas gatana ma banaana fi ladhari. Qof muslima khilaafuu geliyey, qof muslima in laga gala gaal, addoon muslima in gaal laga gala ma banaan uu ku leeyahay, laakiin shardi buu gadaal ka keeni doonaa. Ilaa an yactiqa, inuu xuroobayo maahina, caleyhi korkiisa ku xuroobayo, fa yasixu, waa ansaxa fi lasax. Qofkan laga gadaayo muslimka waa waalidkiisi ama waa waladkiisi, waa qof asaga haddii laga gadaba aasan milki u lahaan karin oo xuroobay. Waa laga gadi, qofkina waa xuroobaa, waa laga gadi, qofkiina waa xuroobaa. Marka inaas gata oo laga gada way bannaan tahay, sidaasuu kule, ilaa an yactiqa calayhi fayasixu. Meeshaan waxaa soo gelaya culammada ka hadlaan dabcan masaa'il badan oo fiqi baan meesha iskaga tagaynaa, adinkaa baaranaysaan, dadaala. Waxyaabaha meeshaan soo gelaya waxaa ka mid ah ijaarka oo qofka muslimkaa addoon noqoya iyo xor noqoyaaba gaalka laga ijaaraya oo isgaal u shaqaynaya.
Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Dee ihaano ka dhalanayna waa bannaan tahay, soo mahay? Imaam Albukhaari inay bannaan tahay buu ishaaray. Wuxuu keenay xadiidkii, maxaa la yidhahaa, Caas ibna Waa'il uu biraha uu ugu tumi jiray ninkii haysa Khabaab, sooma yihiin saxaabigii? Xadiidkaas uu keenay in maaragtay ay bannaan tahay inuu u shaqeeya, laakiin haddee kolley waa un xaalad khaas ah. Ilaa an yactiqa calayhi fayasixu, waa ansaxaya. Wala alxarbiyi, walaa yajuusu, ma banaana baycu, walaa yasixu, ma ansaxayo shiraau lxarbiyi, xarbigii shiraysigiisa, silaaxan aasgad. Gaal xarbi oo islaamka la dagaalamaya inaas adiga ka gedid, hub ka gedid oo muslimiinta ku laynaayeen ma banaana. Gaal muslimiinta la dagaalamaya xarbi baa la yidhaahay, in hub laga gada hubkaas ku dagaalama lahay ma banaana. Xarbiyaa la yidhi, meesha maxaa ku baxay? Dhimigii oo kale. Waxaa kaloo meeshan soo gelaya, ma bannaan tahay dadkii buqaadda ahaayeen hubkii ay ahlu cadliga kula dagaalamayeen ma laga gedi karaa mise lagama gedi kara? Fuqahada dabcan ma og tahay adi inaad jaamid ahaato, lafdiga matniga meesha ku yaalla as jimuud ku noqoto waa iska imtixaan. Qaar badana waxaad arkaysaa raggii aimadaha fiqiga ahay ka mid ah, laakiin madhabka mujtahidiin aan ku ahayn, ayagoo le xarbi un baan laga gadaynini, laakiin dadka muslimiinta oo buqaada waa laga gedi karaa hubka. Yaakii buqaadan haddayba gaalo uma wataan, waxay kula dagaalamayeen islaamka. Waqtul fitan baa la joogaa, islaamka ay kula dagaalamayeen, laa yajuus inaad ka gado hubka asaga gadidiisa, beecaas asaga dhanba banaan. Waxay la mid noqoni qofka cinabka ka samaynaya khamra in laga gada ma banaana. Cinab waa cunto xalaala oo Ilaahay baneeyey. Nabigana muxuu reebay sal Allahu alayh wasalam? Qofka khamrada ka samaynaya in laga gado, leannahu maxay noqonaysaa? Icaana calaa macsiya. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Oo dadkan fidnada wada oo islaam kula dagaalamayo ku laynayo, iyo maxaa la yidhahaa dadkan xarbiyiin, maxaa buqaada ah oo muslimiinta ku laynaya in laga gala maxaa banaynaya? Intay ka imaanay? Walalxarbiyi silaaxa, wallahu aclam. Walilmabiici shuruudun. Caaqidaynka marka wuxuu u shardiyey rushdi iyo cadam alikraah ayuu u shardi, iyo haddii aas qofka waxa aas gadanaya misxaf uu qur'aan u yahay inaan gaal laga gadayn iyo kutubadii diintahay. Haddaas yahay, maxaa la yidhahaa, gaal yahay, xarbi gaal yahay, inaan muslim laga gadaynin, inaasbu ku xoroobaya maahine. Waxaa kaloo soo hoosgeliyey qofka gaalka xarbiga ah inaan hub laga gadaynin. Intaasuu keenay beecaas inaasan saxayeen oo xaaran yahay. Intaas caaqidaynkii waa asagana shuruud u dhigi. Shuruud kale oo ay kutubta hoos ka dhigi iyo shuraacda dhigeen way jirtaa, iyo adiga ka faa'iideysa inta matnigan annaga leenahay. Walilmabiici shuruudun. Mabiicda qofkan alaabtan laga gadaaya shuruud bay leedahay. Shan shardi buu u sheegay meeshaan. Kuwa kale oo ay qaar sheegeenna way jiraan. Wixii matniga keenay shan shardi weye. Maxay yihiin? Dahaaratu caynihi, shayga inuu cayntiisa ay daahirta, leannahu xadiidka nabigaa meesha jeela sal alay, Ilaahay hadduu qof qoom ka xarima shay inay lacagtiisa cunaanna waa ka xarimay. So xadiidka nabiga ma sal alay slam, xadiidkii Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkiisa ay wariyeen, in Allaha idaa xarama calaa qowmin akla shayin xarama calayhim thamanahu. Xadiidka kale, lacana Allahu, qaatala Allahu alyahuuda, markii Ilaahay ka reebay shuxuumti xayawaankii, jammaluuhu fabaacuuhu faakaluu thamanahu. Almuhim, wixii Ilaahay kaa xarimay ama shaygii nijaasada ahaay in la gada beeciisa ma bannaana. Laakiin mualifka wuxuu mithaal usoo qaaday falaa yasixu beycu lkalb. Eyada waa nijaasa, soo maha? Ey beeciisa ma ansaxaaya, lacagtiisana nabiga waa reebay sal alla alay wasalam. Thaman alkalb iyo mahru lbagiy iyo xulwaan lkaahin, xadiidka way isla socdeen, inta waa garanaysaa. Almuhim, beyca eyga nijaasaha loo reebay Ilaahay baa garanaya.
Khamrada nabiga markuu ka hadlayay sal Allahu alayh wasalam 10 shay buu u lacnaday, soo sidaas maaha? Caasiraha wa muctasiraha wa baayicahaa wa mubtaac, yani ninka baayica oo gadaaya iyo ninka mushtarka oo gadanaya, mubtaaca, kulli waa lacnaday nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Almuhim, shayga nijaasada ah beeciisa waa ansaxaya. Beec ey buu mithaal usoo qaaday. Falaa yasixu beycu lkalbi. Su-aasha meesha ku jirta waxaa waaye beycu lkalbi waalkhamri, khamri iyo beec ey beecooda ma banaana. Khamrada haddee nijaasanimadeeda waxbaa ku jiro. Shayga dabcan in Ilaahay kaa xarimay inuu nijaaso yahay miya tusina? Ma tusinayo. Dahabka masalan inay rag isticmaalaan soo lagama xarimin, ma nijaasa? Masalan Ilahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: xurimat calaykum ummahaatukum, ma nijaasa loo xarimay? Wa banaatukum wa akhwaatukum wa cammaatukum la shay kastoo Ilaahay naga xarimay nijaaso ma ahin, laakiin shay kastoo nijaaso waa nagala xarimay. Shay kastoo nijaasa waa nagala xarimay, laakiin shay kastoo xaaraana nijaaso maaha. Marka khamrada haddaa nagala xarimay, waxaan ognahay khamrada shay daahira laga sameeyey asalka, soo sidaas maahay? Shay daahira laga sameeyey, shayga daahirka oo laga sameeyey, laakiin mara qaar waxaa lagu daraa shay darooga oo maanka doorinaya. Ashyaadaas oo kaleo beecood inay xaaraan tahay shaki kuma jiro, oo khamro beeceeda waa xaaraan, laakiin hal linijaasatihaa ama xaaraannimadeedu Ilaahay naga xarimay? Dabcan labadaba. Khamrada ma nijaasa? Ibn Xasm risaalo yaroos leeyahay wuxuu ku qoray inay nijaasadeeda ijmaac inay tahay. Dabcan Sheekh Maxamed Alamin Ashanqiidi ayda sharxeeda wuxuu kusoo naqliyey dadka aan khamrada nijaasada u arkaynin, Khaalid bin Alwaliid Sayfullahi Almasluula ka mid ah, inuu marmarsan jiray markuu dagaal inuu gal rabo si uu nashaadii wax uga hela, leanna dadku way cabi jireen. Waxaa kaloo laakiin inay saxiix noqotay u baahanta. Dadka laga wariyay inay nijaaso yahiin waxaa ka mid ah Alimaam Layth ibn Sacd Alfahmi, caalimu Misr ayaa ka mid ah. Almuhim wagayra dalik. Marka ma nijaasa mase nijaaso ma ahin, ahlu cilmi sidaasa iskugu khilaafsanaayeen, walow Ibn Xasm iyo amtaashiisa haba soo naqliyeena ijmaac fi taxriim fi nijaasatiha, xaaraannimadeeda iyada shaki kuma jiro, oo xaaraannimadeeda ninkii inkiri islaamnimadoo ka bixi, naska Qur-aanka wey. Falaa yasixu baycu lkalbi waalkhamri, ma ansaxayo. Wlmutanajisi, walaa yasixu, ma ansaxay, baycu lmutanajisi, shayga nijaasoobi beyciisa, alladii mutanajiskaasoo laa yumkinu ay suuroobaynin tadhiiruhu daahiridiisa, kalkhalli iyo wallabani weeye. Khalki, khal haddaas nijaasooba, khalka dee khamradii unbuu, khalki haddaas nijaasooba ama caanaha hadday nijaasoobaan lama dahirin kara. Wakada duhnu fi lasax, duhniga bilaashu asax u gelinaya, duhniga xadiidkiisa waa iska cadi asagan inaan daahir noqonaynin. Almuhim, Nabiga sal Allahu alay wasalam subagii markuu jiirka ku dhex dhintay wuxuu yidhi, muxuu ku yidhi xadiidkii? Haddii uu nijaaso yahay, haddii uu dhalaalsan yahay taadiyuu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam, haddii uusan xargegsan yahayna asaga iyo gaararkeeda laisla qoonqaari oo laisla fujin, la tuuri, banaanka loo tuuri. Sidaasuu nabiga yidhi sal Allahu alay wasalam. Marka haddii la dahirin kara subaga dahiriyo dhihi lahay nabiga sal Allahu alayh wasalam. Wakada duhnu fi lasaxi, fi lasaxida marka oo khilaafkaas waa jiraa, laakiin nas cad baad haysataa. Arrinta meesha soo gelaysa waxaa weeye eygan waxaa la baneeyey maro qaarkood in lagu ugaarsado, soo sharciga ma banayn, waa naska Qur-aanka. Yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alطayibaatu wamaa callamtum min aljawaarix mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum. In lagu ugaarsado nabiga sal lla alay slam wuxuu ka reebay, wuxuu yidhi ninkii ey aan ahayn eyga ugaarta iyo maaragtay eyga beerta waxaan ahayn ninkii yeesha oo eya, ajarkiisa maalin kasta ajar aad u badan inuu ka nusqaamayo noo sheegay nabiga sal Allahu alayh wasalam. Wax kale ma looga qiyaasan karaa? Waa masalo kale oo guryaha xiraasadoodii wixii lamid ah, waa masalo kale. Ma looga qiyaasanaa? Maca alikhtilaaf, naska intaasuu kasoo reebay. Marka ma lasoo gadan karaa eygan mucallamka ah? Lama gadanayo.
Sidaas madhabka waa sidaas, leanna thaman alkalbi nabiga waa reebay sal allahu alayh wasalam. Alladii laa yumkinu walmutanajis lama gadaayo, alladii laa yumkinu ay suuroobaynin tadhiiru dahiridiisa, kalkhali iyo wallabani wey, wakada duhnu fi lasax. Athaani, shardiga labaad, mabiicda marka koobaad waa inay daahir, daahir waa inay tahay, caynteeda waa inay daahir tahay, ama nijaasa hadday noqoto lama gedi kara. Shardiga labaad annafcu weeye, anfac, wax wax anfici karaya waa inay yihiin. Waxaan waxba anfacaynin, daahirba ha ahaadeena, xalaalba ha ahaadeena, waxaan anfac lahayn waxaa weeye xoolaha in lagu bixiya waxaa weeye waa xoolihii oo la turtuuray noqoni, xalaal ma ahin. Falaa yasixu beycu alxasharaat, xasharaadka beecooda ma ansaxay. Hangaralaan soo gadanay iyo baashaan suunkayda iyo xarwaalwaalka iyo maxaa la yidhaha xasharaadkan yararka oo socdaan soo gadaa, wax jira ma. Xasharaadka beecooda ma ansaxaya, leanna wax manfaco iskuu keenay ayaan jirin. Xasharaadka qaar baa waxaa la sheega, yacni namliga qaarkiis in maaragtay haraanka qaniintidiisa oo kale inuu daawo u yahay iyo waxbay sheegeen, hadduu daawo u yahay xataa. Almuhim waxaasoo kalo ma la soo gedi kara, lama soo gadayo insha Allah. Xasharaadka wa kulli subacin, sabucin, dawaa kasta oo laa yanfacu aan waxba anfacayn, macnaha ugaari waxba aan kuu samaynaynin, dawaa kasta oon lagu ugaaranaynin ama ugaar aan wax manfaco aan kuu samayn karaynin in lasoo gado ma banaana. Ilan sabucan asalkiisa cayntiisa waa daahir, laakiin intifaac ma leeyahay. Haddaa intifaac leeyahay waa khayr, haddaa intifaac lahayn lama soo gadan karaaya, leanna daatadiisa waa daahir. Walaa xabatay alxinda, xindadii labadeedii mir, laba xabo mir oo qamadii aan soo gadaan maxay anfacayiin weye? Ayib, hadday wax anfacayiin waa la gadan karaa. Calaa ayati xaal anfaclaan buu ka hadli. Xayawaankan waraabaha haddii aad maaragtay usoo bado ugaarsi, mathalan shabeel aad soo qabsatay ama haramcadaad soo qabatay, wuu kuu ugaarhayaa. Libix waa tababaratay, waa kuu soo ugaarhayaa. Haadkii waa kuu soo ugaarhayaa. Galeyrkaad soo qabsatay, beecood waa ansaxaya. Walaa xabatay alxinda wa aalati lahwi, aalati lahwigi gurbaankii oo kalo, aaladii lagu ciyaaray beeceeda ma ansaxaaya, lianna waa xaaraan, lahwi muxarama, nafci ma lihin, macnaha wax nafci oo sharci ma lihin. Wa qiila waxaa la yidhi yasixu waa ansaxaa aalat lahwiga beeciga fi laalati in cudda haddii lagu tiriyay rudaaduhaa jajabkeeda maalan haddii lagu tirinayo. Shaygan gurbaanta haddaa marka la kala furfuro alwaaxii ku jirina wax looga faa'iidaysan kara, magadii saarneed iyo maqaarkii saarnaay ama maradii saarneedna wax kale laga faa'iidaysan kara, oo markii la kala furfuro qiimo ay leedahay wax qiimo le kaaga soo baxayan oo kale laga samaysan kara, waa ansaxa buu ku leeyahay. Maxaa reebay arrintiida? Wa qiila yasixu fi laalati in cudda rudaaduhaa, jajabkeeda haddii lagu tiriya maalan haddii lagu tirinayo. Mathalan waxyaaba xaaraan ahoo la gadaayo, weelasha dahabka waa gadanaysaa, waxaas dhib ma lihin, laakiin liannahu najaaso maaha. Wayasixu waxaa ansaxaya baycu lmaa'i biyo gadashadooda cala shadi, webiga qarkiisa in lagu gato. Dee webiga badaas ba tegi karayno, waxaas ka baqaysad ama ilmaha inay kaaga dhacan ka baqaysid, qof inaad lacag siiso iisoo gatiraa dhib ma lihin, waxaas ka baqaysa. Webiga qarkiisa biyo waa lagu gadan karaa ama warti qarkeeda. Waturaabi, turaab gadashadeeda ansaxaysa bisaxraa'i, banaanka in lagu gato way ansixi, wax kaa reebay male haddii ba anfaco leedahay oo turaabti way ansaxaysaa in turaab la gato oo banaanka lagu gato fil asaxi, dhib ma lihin. Marka labada shardi oo soo marnay ama inuu najisul cayn ahayn iyo inuu manfaco leeyahay. Shardigii saddexaad, athaalithu imkaanu tasliimihi, shaygan adiga mabiicda ood gadaysid dadka ka gadaysid waa inaad dhiibi karaysid, qofkaan aad ka gadaysid waa inaad siin karaysid. Falaa yasixu ma ansaxaya baycu daalli, baadi xoolo kaa maqan oo kaa dhumeen inaad qof ka gada ma ansaxaysa. Kacad raadsa aad tira wax ansaxay ma geeli dhumay, loodii dhuntay, arigii wixii dhumay, lacagti. Wal aabiqi, addoonkii dhuuntay beeciisa ma ansaxay. Addoonka waa dhuuntay lama hayo, intee laga arkay, waxaas qofkiiba siin karin xaggee iska keeni. Waalmaqsuubi, shay la dhacay, xoogaa lagaaga dhacay xoolahaadii waa kuwaas, waa ujeedaa, kama qaadan kartid qofkii, qof kalaan ka gadaa walow khilaaf uu keeni doono. Waxa waaye ma ansaxayo beecas shayga lagaa dhacay. Inaad dhiibi kartid oo qofka siin kartidaa shardi.
Fain baacahu haddaas gada liqaadirin cala intizaacihi, nin qofkii ka qaadan kara iska gad, nin asaga qofkii xoolaha kaa dhacay ka qaadan kara oo ka dhici kara yaa iska gaday, saxa, waa ansaxa cala asaxiix, beec waa ansaxayaa markaas iyada. Walaa yasixu, ma ansaxaya, baycu nisfin mucayanin, nis mucayana beeciisa oo min alinaa'i, weelka iyo wasayfti iyo wanaxwihima, lianna weelkaadan qiimihii ka bixi haddiis gadid niskiis. Ninka niskaan weelkaan niskiisaan kaa gaday, lacagtaan igisii, wax jira ma qiimihiias ka baxa. Seeftaan niskeed iga gad, qiimihii ay ka bixi, wanaxwihimaa, dhiibitaankii ay soo hoosgaleen. Wayasixu, waa ansaxa, fi thawbi, mara, alladii thawbkaasoo laa yanqusu biqadcihi, goyntiisa aan ku nusqaamaynin. Maradan cadkaan iiga goy, waan kaa gadanahay, cadkiina waa lagu intifaaci kartaa, waa xiran kartaa, aada goosani, dhib malihin buu kuleeyahy kaas ayada. Fi thawb aladi laa yanqusu biqadcihi, goynta aan ku nusqaamaynin, fi lasax. Wala lmarhuuni walaa yasixu, ma ansaxay, tasliimkay ku jirtaa ali weli shardiga iska jir, shaygii la rahan dhigi bigayri idni murtahinihi, ninkii rahanta loo dhigo xoolaha laga qabiyo oon idin laga haysanin, shaygii rahantahay inaad gadda, marhuuntii inaad gadid, beeceedi ma ansaxay ee sharciga ku diidaaya, liannahu ninkan xoolihiisa ay u yeelaan. Laakiin idni lmurtahid waa lagu gedi karaa haddaas kuu idma oo tira war lacagna intaanan ku hayaa mathalan, waxaana kana waan soo gedi, waxaanan kaaga siinayaa sidana waxaan kuga siinaya, oo asaga ku qanca oos idman yahay, waa gedi kartaa. Laakiin murtahinkii oon idin haysanin, laga haysanin, ninkaa deynta ka qabtay oon idin laga haysanin, shaygii rahanta u dhigtay inaad iska gadatid sharcan kuma banaana. Walaljaani, jaanigii beeciisna ma banaana, almutacalliqi biraqabatihi maalun, addoon jinaayo geysti oo qoortiisa ay tahay jinaayadii in la gado ama adiga aad furto inaad gadatid ma banaano fil adhar. Addoonkii aad lahayd qofaad jinaayo gaarsiiyey, qofkii jinaayada haddaad gaarsiiyey, qofkii wuxuu leeyahay ama addoonkiisii aan gatay ama haddii kalen xooleygiisii. Marka haddaasan xoolihiisa ninkan u ogolaanin inuu siiya, addoonkiina xoolihii lagu leeyahay, adiga khiyaaraad leedahay inaad addoonkan lacagta bixisid oo jinaayada addoonka aad geysid aad bixisid, iyo inaad addoonka suuqa geysid oos gadid, labada waa kuu banaanta. Oo wixiis gala, wixii kaaga soo Hera aad qaadata, ama hadday wax ka soo herin oon waa kaas addoonka kacgada uu yidhaah, way u banaanta. Jaaniga caynkaas oo raqabadiisa, qoortiisa, raqabada waa ninka maal asaga in loo gado ay tahay, in looga jinaayo oo raqabadiisa saaran addoon lagu leeyahay ma gadan karaysid. Walaljaani, jaaniga gadidiisana ma banaana addoonkii dhibaatada geystay, almutacalliqi biraqabatihi maalun, raqabadiisa maal uu ku tacalluqi, fi ladhari. Dabcan meesha waxaa ku jirta majniyo caleyhiga haddaas idma, meesha waa ku jirtaa, dabcan waa la gadan karaa, dhib ma lihin. Walaa yaduru, dhib ma lihin, tacalluquhu, maalki tacalluqiisa, bidimmatihi, dimadiisa inuu ku tacalluq. Maxay raqaba iyo dhima? Mathalan addoonka adiga aas laheed xoolo dadeedaad soo gaday, adigana uma idmin inaas xoolahaad soo gada. Xoolihii markaas soo gaday, xoolihii asagaa iska qaramsaday si kale uu iskaga intifaacay ama waa un dilay, adi xoolihii adi kuuma keenin, xoolihii yaa laga rabaa. Taxadiga ninkii xoolaha lahaay kama marna. Marka ninkan addoonka hadda xoolahan looma gaday, addoonkaaga hadda wax dhiboo kaloo ma jirti, ninkaanaa khalad galay oo xoolihiisi nin maxjuura caleyhi as xoolihiis ka gaday, xoolihiina lama haayo, marka hadda lama gadayo, laakiin markiis xorooba ha u raadsada xoolihii oo asaga xoolo guisa la arka. Ama hadda addoonka anaa iskale, anigana wax tacaddi ku geystay mali, addoonka raqabadiisa marka ma ahin. Markii dimadiisa xoolaha cayntaas oo kaleo qofka ay ku tacalluqaan oo markaas xurooba kadib un asaga loo raadsanayo, waxaa waye maaragtay haddii la gado dhib ma lihin buu kuleeyahay, waa la gedi karaa. Walaa yaduru, dhib ma lihin, tacalluquhu, maalkii tacalluqiisa, bidimmatihi, dimadiisa uu ku tacalluqo. Ma kala fahamtay? Addoonkan maalka dimadiisa ku tacalluqi, maalka raqabadiisa ku tacalluqo waxay kala yihiin, ma kala fahamtay? Maalka raqabadiisa ku tacalluqo muxuu yahay? Waa maal hadda laasimsanaya in hadda la gado addoonka haddaas adiga furanin. Maalka dimadiisa ku tacalluqona muxuu yahay? Waa maal markaas asaga xurooba kadib loo raadsanaya Oon maaragtay hadda aan loo gadaynin, suuqa loo geynin, loo gadaynin, sidaas ula jeeda. Wakadaa sidaasoo kale way tacalluqu lqisaasi, qisaasta tacalluqeeda fi ladhari. Ee addoonka qisaasaaba lagu leeyahay, ma gedi karaysaa qisaasta? Tu oo naf ihna waa dhici karaysaa, tu oo ximan ahna way dhici karaysaa. Marka haddii qisaasta cafisaa ka suuroob, soo sidaas maahan in la cafiyaa suuragala. Addoonkan qisaasna waa lagu leeyahay, haddaasba ninka kale aqbala addoonka qisaas lagu leeyahay inaas gata, waa gedi kartaa, dhib ma lihin. Ninka laga gadayo baa taas aqbala. Qofkii qisaasta ku lahay shaqa kuma lihin, hadduu doon ha cafiya, hadduu doon ha soo qisaasta. Wakada tacalluqu lqisaasi oo dhib ma lihin fi ladhari, khilaafna waa jira. Saddex shardi marka shayga maqduuru tasliim intaanu kaaga bixiyey oo iskugu daray inuu yahay, waxaa weeye waxyaabo fara badan oo sharciga reebay. Alraabicu, shardiga afraad, almilku wey liman lahu alcaqdu. Shaygan adiga aad gadaysa, mabiicdan, waa in qofkan caqdiga iskale waa inay milkoota. Xoogaa hadalkan waa laga yar fiican yahay, leanna wakiila xoolaha gedi kara, soo sidaas ma ahayn? Weligii baa gedi kara, ma lihin asaga, laakiin wilaayuu leeyahay, tasaruf. Marka hadduu dhihi lahaa an yakuuna lilcaaqidi calayhi wilaaya, sidaasuu yidhi damiiriga, hadalkaasaana wanaagsan, waa sax. Ninkan xoolaha gadaya inuu wilaaye kuleeyahay, milki inuu kuleeyahay shardi kilax maaha. Adigoo milki u leh inaas gedi karnaa dhici kale, safiih baa tahay, sagiir baa tahay, ma gedi karayso, laakiin rushdi baan usoo marnay taas, rushdi baa shardi ahaa. Almuhim wilaaye inuu kuleeyahay qofkan xoolaha gadaay. Haddaas wilaaye kuleeyahay wax jira maa. Almilku liman lahu alcaqdu, macnaha an yakuuna lilcaqdi calayhi wilaaya, sidaasaa un wanaagsan, wilaaye inuu kuleeyahay. Macnaha weligiyaa ilmihiisa xoolihiisa gedi kara, ninkii wasiga ahaa yaa maslaxadooda uu gedi kara xoolihii, waxaa gedi karaya wakiilkii baa xoolihii gedi karaaya. Milkina umaha intaasoo dhan xoolaha. Ayib, milki haddaan dhahni meesha maxaa ku baxay marka? Fa baycu lfuduuliyi, fuduuligii beyciisi baatilun way. Baycu lfuduuli maxaa loola jeedaa? Waxaad milku leeyahay inaad gada, suuqaas geysa, xoolaha qiimay joogaani, ninkii hebel aanu gadaa tiri, hebelna kaama waraaya, waa geda, suuqaas geysi, xoolaha adiga leeyahin beecooda ma ansaxay. Maslaxa kastaba ula jeed, haddaan lagu idmi wakiilna ahayn, maxaa la yidhahaa? Beecooda ma banaana. Beycu lfuduuli baa la yidhaha baatilun. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka haddaan qabano oo Shaafici raximahu llahu tacaala, mawquufun. Qowlka hore oo Shaafici mawquuf weeye, beycu lfuduuliga mawquuf oo noqona. Waa sidee? In ajaaza maalikuhu, ninkii xoolaha lahay hadduu banneeyo beeca asaga, nafada waa fula, wa ilaa haddaas banaynin falaa, ma fulay. Arrintan oo qowlkan Shaafici oo qadiimka waxaa soo gelaya cuquudda oo dhan baa soo geli, ijaaradii baa soo geli, hibadii baa soo geli, cidqigii baa soo geli, xataa nikaaxi bay soo geliyaan. Oo qowlkaas muxuu gelayaa? Nimaan weligaheena gabadhi iska nikaaxay, soo saas maaha? Nimaan weli aheenaa nikaaxay, nikaaxiisa marka qowlkan jadiid haddaan dhahna muxuu noqonaa? Ma ansaxay, baatil wey. Laakiin qowlkan qadiimka haddaan qabana muxuu noqonaa? In ajaaza maalikuhu nafada wailaa falaa. Marka maxaa loo daliishan karaa qowlkan? Dabcan Shaafici xadiidkii Curwa Albaariqi, Curwat Albaariqi ayay soo deliishaday, laakiin istidlaalka Imaam Albukhaari aydan inuu ma garanayo meeshaan munaasab u noqonayo. Almi xadiidka Curwat Albaariqi baad garanaysaan, ninkii nabigu uu dhiibiyey 1 diinaar oo siri neef udxiyo ii soo gad, oo suuqa tagay oo laba neef ku soo gaday halkii diinaar, oo labadii neef mid ka mid haddana 1 diinaar ku gaday, oo nabiga u keenay sal Allahu alayh wasalam asagoo wadan neef ari ah iyo diinaar, oo nabigu u ducooyey sal Allahu alayh wasalam. Waxay yidhaheen hadduu carro gado xataa Ilaahay waa barakaynaya. Nin walba wuxuu noqonaya isku dayay oo asxaabta inuu shirka la noqdo ninkaas Curwat Albaariqi. Marka tasarufkan nabigu wuu u idmay inuu neef soo gado oo lacagaas u dhiibi, laakiin beecsharo kale iyo xoolaan inaad sii gada uma idmin. Waa sidaas dhinaca wejiga istidlaalka. Imaam Albukhaari xoogaa ishaarada wuxuu ka bixiyay arrintan buyuucda markii la joogay, xadiidkii ninkii soo ijaartay dadka, oo dadka markuu soo ijaartay nin uu ku diiday xoolihii, waad xasuustaan soo maha?
Saddexda nin, nin oo xoolihii ku diiday oo xoolihii beecsharay, ninkii xoolihii aas lahay uu beecsharay oos gaday, oo markaasaa wixii oo fara badanaad ninku imaadii, waxaanu addooma iyo geel iyo ari iyo lo-ada iskali buu yidhi. Laakiin arrinta meesha ku jira waxa weeye, haddaan ishaaradaasuu bixiyey Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, Bukhaari waa cajiib faqiiha, waxaa meesha soo geli xoolaha ninkan uu gaday horta marka hore ma qabdooday. Dabcan sharciga waa sharci man qablana. Thaaniyan, ma qabdoodi wey ninkan oo xoolahan la gadgaday. Ninkan xoolaha waa un ugu talagalay, xoolihii waaba kusulugos ku diiday, soomaa kama qaadan, ma qabdoonin. Hadduu qabdoon lahay waxbaan waan dhihi lahayna xujay noqoni, laakiin hadda xujo ma noqonaysa. Calaa ayati xaal, fiiri way u baahanta istidlaalka Imaam Albukhaari, waa fiiri bay u baahanta. Wa fi lqadiimi mawquufun, yani baycu lfuduuliga mawquuf way, in ajaaza maalikuhu nafada, wuu fulaya, wailaa fala, ma fulay. Walow baaca haddaas gada maala muwarihihi, mithaal way arrinta, muwarithkiisi dhaxal siiyihiisi xoolihiisii baas gaday, qof uu dhaxalku leeyahay ayaas xoolihiisa gaday, walaalkii, weli aabbihii, weligii cunugiisi, maala muwarithihi baas gaday, daanan asagoo u malaynaya xayaatahu noloshiisa, wa kaana mayta, waana maydba marka iidaas xoolaha gadaa waaba mayd. Saxa fi ladaari. Laakiin saxa fi ladaari markuu kuleeyahay horta khilaafkan buu soo gelinaya, waa markii waaridka asaga kilaxya iska jir. Haddii asaga kilax waarithayaan oo dhaxalun xoolaha kuleeyahay oo dad kale warato jiraan, xaaladda maxay noqoni? Beec ma ansaxa mise ma ansaxay? Maxaa imaanayay? Ikhtilaaf, waxaa qowley tafriiqi safqa ayaa imaanay, qowlaha tafriiqi safqa ayaa imaanaysa meesha, oo qeybtiisii wixii asaga ugu soo aadi lahayna beec waa ka ansaxa, inta kalena kama ansaxa. Macnaa beec ma ansixin way iska jir, waa markii asaga keligiis yahay. Saxa fi ladari waa afar shardi. Alkhamis alcilmu bihi. Allahu tacala aclam, wsala allah calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.